Daqiiqo naagta sarraysa ayaa meesha ka laandheeraynayso, tan kalena waa lagu soconaa, waa soo qabsan kartaa. 30 daqiiqa ka dhigaa, sug. Okay, waa 30 daqiiqo. Haye.
Okay.
Haye.
Afka ii furo, afka ii furo. Calanka saara ay leeyihiin, calankaa saaranaya.
Ya.
Calanka ma saarta, sida iskaga fariista, waa caadi.
Saartaa samayn kartaa, ani wax igala male, antaa gooni ku sii maa.
Okay, haye. Ciddii laandheere ahaan jirta unbaa laandheere ahaanaysa weligeedba. Meeshaana aaladana waa social media. Qof aan laf weynta ka soo jeedin, qof oo reerkeedu usoo tabcin, qof aan rag iyo rabbi lahayn, yaa meeshan kumaba noolaan kartaba. Waa sida caawa loo wada jeedo oo markhaatiga laga wada yahay.
Haye.
Anigu markaan ah naag Hawiya oo siiba Habargidir ah, hooyaday 90 jeer baa cagaha ka dhunkadaa, maadaama nin Hawiga ay guursatay oo way siiba Habargidir, waan ku farxaa, alxamdulilah baan dhahaa.
Haye.
Waa layga sareeyaa. Ahey, marka
Haye.
hadday hooyaday shalay guursan lahayd raggan Daaroodka iyo waxaa hadda aad u jeedid, hadday guursan lahayd maanta soo layguma maadsadeen oo saan camal iguma dhacdeen oo meeshaan taga oo ficil la'aan iyo guuldaro iyo silac iyo aan kala soo bixi lahaa.
Haye.
Saas waxaa igu kalifay inaan landheereeyo tolkayga aad u wada jeedaan caawa oo saas ii garab taagan oo cir iyo dhul ha dhicin ha jabin ii leeyahay.
Haye.
Naag aan qabin tol iyo rabbi iyadaa iska dhib qabta, ma garataa, iska oyso, ciil ciil lagan baa maqli jiray. Ilaahay hanoo weyin gabdhaheena iyo wiilasheena yaa Hawiye, Ilaahay nagama qaado, siiba Habargidir.
Haye.
Haddii lasii kala sii wada GSS masii geeyaa, masii wadaa.
Haye.
U hadal bal tolkeeda, wuxuu dirayaa jaanis baan siinayaa.
Haye. Haye, gabar waa Hawiye, gabarna waa Daarood. Gabar waa Hawiye, gabarna waa Daarood. Gabar waa gabadhii Hawiya ugu sarreysa meesha. Gabadhi Daarood caawa Hawiya qaada doona, mid doqona oo Hawiye ah aa laga yaaba inuu qanimaysto. Gabadhii Daarood halkaasaa caawa ku bahdilan tahay, waa ujeedaan. Aa qulux quluxyaa looga dhaansanaya iyada dhanba. Qofkii raba Hawiya inuu gabadha ka dhaansado oo gabdhaha Hawiye waa u soo qabanaya, aniga soo qaba ha tiraahdo. Isku aadi kaamirada, maxaa u dhuumanaya? Haddii kale aan joojiyo ciyaarta. Ha ha haye, qof kasta oo rabo inaan soo qabto Hawiyaha, rabo inuu gabadha ka dhaansado, waa usoo qabanaya. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Haye, qofka raba Hawiyaha rabo inuu gabadha ka dhaansado waa usoo qabana. Ha. Hal kuna looga dhaansanayaa, hal kuna looga dhaansanayaa. Haye, cajiib adduun waxaa xaalkaaba. Haye, halka caawa waxaa ku xirxiran gabadha Daarada ku xirxiran, hal kuna loogu haysta, hal kun, kun, kun oo keliya. Haye. Haye, waxa lagu haysta gabadha Daarood waa kun keliya. Jib bay u taallaa, shib bay u taallaa. Haa, xaaladda adagta waa hal qulux ogow. Halkaasi Daarood marayaan caawa, Daaroodkii iyo Hartigii, Dhulbaantihii, Majeerteenkii heerkaasi caawa marayaan. Kun bay marayaan caawa in lagu bahdilo, kun, kun baa lagu bahdilo, looga dhaansanaya caawa. Janaba dhimata. War hoy, Daarood Ismaaciil halkaasi ku dambeeyey, isha iska fiirsanayaan gabdhihii Daarood Ismaaciil, gabdhihii Dhulbahanti iyo Harti ee laga bixin jiray 100-ka geela ah, 100 halaa laga bixin jiray. Quruxda qabta fiiri, 100 halaad fiiri. Caawana 1000 aa looga dhaansanaya. Sharafi dhimatay. Ha, sharaf waa dhimatay. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Waryaa TikTok bahdilaad baa taalla, birag ku degta TikTok inaa meelaha digirta ka jooga la ii qaatay. Ha, see dareemaysa adeer bile ka soo bax? See dareemaysaa in hal kun lagaga dhaansana caawa dhan? Qofkii ugu horreysay 1000 inay Hawiye 1000 kugu qaataan ma laga yaaba caawa wax la-aan awgi. Tandaaroodka caawa way qallanaysaa, way xishoonaysaa, hoosay aadba u carartaa.
Na haddaad dhimanaysa dharka iska dusha caado u fadhi. Talaana kuu dhacdee. Haye.
Waa loo tartiibinayaa weliba. Waxa weeye waa 500 keliyaan ka sareeya adkaat 500 oo manigaana xataa Daaroodku waa haysan laayihiin, jeebkoodu xataa intaas ma dhamo. Waa shid shid loo waayay. Ilaahay waa iga dhalin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
War hoy, hawiin baa joogtaan. Waa hal kun haddii kuna soo dira inaa wax idin diri weysa qof idin dirtay waa laga yaabaa.
Yaa.
Hooyadinka dhex baxda wasa meesha tartanaa ka socdee meesha ma baryaa taaliya faataxa miyaa la akhrinayaa meesha tartanaa socday ama wax u dirsada naagihiina ama aamusa naagta Hawiya meesha ku kaadinayso. Maxay ka soo doonta haddaan kun wax u dira kala helin? Maxay naga soo doonta Nataasha? Ciyaarta dhexdhexaadi, ciyaarta fiican u miisaan oraha wax ka dirin.
Maasha Allah, waa gacan weyn.
Free, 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 free Daarood soo qora, free Daarood soo qora.
Free dhaq five.
Free u soo qora Daaroodki, free u soo qora Daaroodki.
Say u faanana iga daranbo D5 aana la dhahaa. Waxaan leenahnay Majeerteen, waxaan leenahnay Mareexaan, waxaan leenahnay Qaatimo Naas Dheer, waxaan leenahnay Ogaadeen. Aaway waxa aad sheegaysa oo dhan? Xitaa kun ma diri karaan. Laa taacalish haddaad maqli jirta waa iyagi la wala baa la dhihi jiray waagaa dugsiga dhigna. Alif wax ma leh, alif wax ma leh dee caadiga aheyd waa meesha waxa caawa ka socdo. Yah, bismika.
Qaniimadaara soo wada qora, qaniimadaara soo wada qora caawa, qaniimadaara soo wada qora. Wax kun diraya male, shib hoosaa la wada fiirinayaa. Hadda waa idinka sar martay. Hadal ka soo bax mudka dhiiqayso. Tii xuntaada Hawiyaha ahayd waa laga sara maree, dhiiqayso.
Horta anigu ma faanin karo, rag iyo rabbina waan leeyahay. Marka
Xasuuran markaa isku toosi markaa hadlaysid.
Anoo naag Daarood Ismaaciila.
Naa naagta digirtaa Hawiye ka dhaanso, nimanka lagaa qaadi waaye.
May maqashaa?
Haa.
Haa, waan ku maqlnaa.
Horta waxaan faanaya ma jirto dee, anoo naag Daarooda oo dhiifayfa oo haddana Harti ah oo kasii degto haddana Dhulbahanta ah. Marka rag iyo rabbi baan leeyahay, raggaygaan meeshan ku joogaa.
In lagu qaniimaysto ma laga yaabaa caawa Hawiye ku qaataan, free kugu qaataan?
May, may, raggayga ciidaan hayno ma joogo meesha.
Okay.
Yadan qaniimo ku qaadanaynaa.
Caawa qaniima lagu qaadanaya iyada. Free u soo qora Hawiyaha, Hawiyaha free u soo qora, Hawiye free u soo qora, digirta free u soo qora, waa laga sarreeya. Ha, free u soo qora. Ah, barti bay ku laabatay.
Waa laga neefiyey, waa laga hadashay iyada qaniimo. Anigu Daarood alxamdulillah waxba kuma falaya aniga. Meeshaad iga joog. Anigu anaaba alxamdulilah taagana xaggeen anaa meel fiican joogay ilmahayga xaggeen ku geenaya?
Walle digiri waa fakatay caawa daqada ku fakatay.
Yaa.
Walle digirta caawa daqada ku fakatay, ilbiraqsaa ku fakatay. Marajo fiicana leedahay, cayraata cayr gaaje Hawiyahan kale ku gurmadaan mooye maga cayra ku gaaje ma Dhul Bahanti iyo cayr wax ma haystaan, waa laba faqri. Ilaah baa ummadan kale Hawiye Ilaah ku bixiye caawa.
Adkaata.
Ummadan kale
Maya, meelaha ka noolahay jirta aniga sacdan ka noolaa.
Sheekaashaan iyo Ilaah dubbo kugu dhiftee.
Waa. Maya, doonta wari meesha aniga waxaan ku fadhiyaa Hawiye Daarood baan ku fadhiyaa, ma fahamtay?
Day Fiiri tan hadday Majeerteenkii Marixaan kusoo helin lahaayeen iyo Ogaadeenka waxbay noqon lahayd. Adigu meel cidlaa iska fadhidaa. Haye.
Marka
In waryaa gabadha Daarood marka wax loo dirin wejigeeda foolxumu noqonaya, marka loo qurxoonaanaysaa maxay? Innaa lillahi wa innaa hadda waa ila soo foolxumaatay maadaama aa shiid tahay adeer. Say wax u jiraan shiid adeer.
Badanahay adeer.
Ya.
Mar walba waan qurux badanahay.
Wallahi hadda markaan ku fiirsho waa ila foolxunta adeer, ma aqaan sababta. Sababtoo haddii tana ila marka wax horta inuu kooniska balaayo yahay, hadba tii koonis sareysaa ila qurux badan, hadda tana ila qurux badan. Tii kale waa ila foolxumaatay. Ha, bal qulux quluxyaha kuu soo diraan aan arkay, bal saa u ekaato. Haye.
Waxay haystaan lama arko.
Ilaa amarkii naago qofta markay shiidta anigu ila foolxunta baa qandhabi caddaas meelaha keen.
Maya, maya, saas la moodo quruxdu anigu waa u dhashtay, ma garatay? Qurux waa u dhalasho.
Bal horta waxaa lagu diri waa markaasaan ogaanayaa. Ina lilah niyo cayrkii Dhulbahantu waxba isma dhaamaan.
Wallahi waxba isma dhaamaan. Hadda haddii naag Mareexaana iyo naag kaloo sacda meeshaad fadhi lahayeen, wallaahi wabillahi talac libax yaa bilaaban lahaa. War waxaan maxay ahayn wax xage?
Gacanteeri caawina taasha diraysa iyo wiilka maadiga fiiri.
Haye.
Adaa hadda ciyaarta siiro kasoo bilaabay.
Haye.
Anigu alxamdulilah waan ka laandheereysanahay iyadoo dii wax diraysa waa kaa.
Ha, adiga horta doo ku laandheersan ilaa hadda ceer gaajo kuguma yeeri karo, waa ka sarraysaa.
Caarna meesha ku fadhiyaba aniga ma fahantay, hawiyaan ku fadhiya.
Haye, Dhulbahantow, haye, see dareemay? Wax ku dhasha male. Maryaxaana waxba ku ahayn, ogaadinkaad waxba isu ahayn, Majeerteen ba wax kuu gelin, Wasingi dhuxul bay shidanayaan, warba kaama hayaan ayagu. Haye, giri koomba makugu yeeraya, jaarso makugu yeera waxaa. Haye, ogow 19 daqiiqa hartay, 19 daqiiqa hartay, 19 daqiiqa hartay.
Caawa daaroodka noloshaan ku noolyihiin. Anigu midaan horta waa ka laandheereysana, alxamdulilah, waana ka sharaf badanahay, tol iyo qaraabana waa ka badanahay.
Sid waa lagu qaniimaysanayaaye.
Wareey, raalli ahaa inaadeer, haddaan iraado maanta qayladhaan waa wareey. Sagaal sagaal maxaa la oran jiray, cida halkaas kasoo kala baxayso oo hubiyo kala nooca oo GSS ugu weyn yihiin. Haye, adigu maanta dad qayladhaan waa waray tiraahdo oo halkaa lagugu qabsado, qof kuu soo baxayo ama qof kuu hilinaya ma qabtaa? Ama hal qof oo maanta isku halaynaysid sheeg, maanta hal qabiil oo isku halaynaysid ood leedahay qabiilka haddii xitaa maanta waxay ku dhacaan asagaa garabkayga ma jira? D5 ma laga helaya aad ka dhalatay? Dad wax istarama yihiin horta taariikhdooda bal nooga war dhacaan, wax iiga taataabo waxay galaan iyo waxay gudaan. Anigu maba arkee, saana caawa u jeedaayay, bal wax iiga taataabo taariikhdooda. Anigu waa kuu sheegi karaa taariikhdooda iyo dadkayga waxay galaan iyo waxay gudaan.
Wallahi way soo socotaa, wallahi daaroodku way soo socdaa. Hadda digri lagu istaagi doonaa, madaxa lagaa istaagi doonaa.
Waa laga koobaa uu 2 daqiiqo ka badan inaa hadasho jaanis anagaa ugu ogolaanayninba.
Waxba kama sarreeyaan hadda, haldhaa baa soo gashay, waxba kaama sarreeyaan wax saasa.
Maxay darayaan marka?
War Gorgor Puntland soo gala.
Ujeedid waa dad bahala dhidhintaa iyaga dhanba oo waxaan ku iri 1919kii bay soo marayaan, ma fahantay? Magaaladooda iyo tuulo iyo hal deegaan oo degaan xataa ma qabaan. Anaga waa aragtaa haween iyo maalin saasaa dhul ugu gadaa dadkeena iyo dhul ay gataan xataa ma qabaan.
Gal muudgal, muudgal, Digiray, digiray, muudgal naad iimaanka lagaa qaadiya, dhiiqayso oo ka faa'iidayso.
Digiray oon ku qaniibaysanayna ama iska joogtuuno.
Tan waa masaakiin, hadal ma taqaano. Anna naagta anima ku garbaashaa mise qofkan kuusoo qabtaa daarada sheego, qofkan kuusoo qabanaya.
Iisoo qabo qof.
Bal qof usoo qabta, bal qof u hadla usoo qabta, qofka daarada dul jooga usoo qabta. Qofka ka dhanaansadaa rabaa, ha laga dhanaansaday naagtan. Haye, hadda balaayo dhici doonta. Hog baa soo haluulan, mid yaroo haluulan baa timid. Laguma heshiinay cabaad meesha ma yaal. Hawiyow, hawiyow, fursada gacmaha saarta ama isdifaaca. Meeshan waa la iscadaabaya. Aniga maxay soo doonteen? Aniga yaa ii kiin keenay? Aniga meesha waa ku raaxaysanaynay, maxaad iila soo doonateen? Aniga naagahan wada shaashka iyo calamada wata, haddaa rabtaan in la iscadaafo. Hawiyow, yaa u sheegaysin laguma heshiin? Ma dadka idinka a abuurateen? Haye, yaa daarooda soo qabtaa raba? Daarood yaa usoo qabtaa raba? Tan hadal ma taqaane. Haye.
Haa, waa lay maqlaa soo maaha?
Waa lagu maqlaa.
Haa, miskiintii yarayd oo camanka kuskuusnayd oo waxaan ku yiri baawarka sheeganaysay oo qolkoodii lagu dhex dhabay oo waxaan ku yiri miskiinada ahayd oo ukunta dabada iska gelinaysay oo waxaan ku yiri markii khaniisnimo kac la dhahona iyadu kacaysay baa waxay rabtaa reer inay magac wax ku sheegto, reer bay rabtaa inay samcadda ka disho, reer bay rabtaa inay sawir la gasho. Nayaa sawir la geliya adoo miskiinada habar ukun oo ukunta dabada iska geliya oo khaniisnimo hadday noqotona habar gidir u tahay oo blue makeup kaa dhalatay oo waxaan ku yiri makhnuudada wax rabta walaal inaad dad wax ka sheegtid. Maa dadna ayaa sawir la geli karaa? Huisti adigu yaa tahay horta markaad sawir la gelaysid? Qolkaaga waa lagugu yimi, waa lagugu dhabayaa. Waxaan kuri ukuntii baa laga sheekaynayaa. Waxaan kuri nimanka Majeerteen ee Cumar Maxamuud ee reer Mahad ee reer Aadan Mahad guryahay kaa soo baacsadeen baa la sheegayaa. Kaniisada iyo kaniisada hadaweedka silweyn ayaa madaa taariikh sheegan karaa?
Maadaa magac sheegan karaa adoo ukunta dabada iska geliya oo khaniisnimo heerka ka gaadhana markii gogolaha laguu qoro adigu aad khaniisnimada kow ka tahay? Madaa naayaa taariikh ka sheekan kara naayaa? Madaa magac sheegan karaa? Madaa naayaa sawir dadka la geli karaa? Sharmuuta ee sharmuutada haddee qabxadda iska masiibtada ee hooyad ka siilwe naayaa. Adeer macaan, caawa oo dhan waxaan kule labadaadii iyo qurankaagii iyo waxaan kuli baan caawa dhan dhegaysanaynay. Adeer, qolkaagii baa lagugu yimi, waa lagugu dhabayaa, waxaan kuri dabadaa lagaa siinayaa, ukunta afka lagaa gelinayaa. Adeer, maadaa taariikh sheegan karaa? Hooysta taariikhda Habar Gidir sheeganaysa adeer maxay tahay? Maqribkiina ayaabaa Gaalkacyo lagugu dhex seexiyaaday. Niman ree Mahad ka tagay, intay ree Mahad ka tageen oo ree Aada Mahad ka tagay jifi abaa adiga waxaan ku yidhi Habar Kintira walaal macan ku dhabaa. Marna adeer markii laga tagana niman waxaan ku yidhi inta Ilaahay ka taxadiray oo waxaan ku yidhi baa haddana ku dhabanaayaa. Haa naya, Mareexaan baa marna ku dhabaa, marna Majeerteenba iska kaale. Adeer macaan, aslanba futadaada waa la haystaa. Adoo futadaada la haysto oo Daarood laga xoreynayo oo 2025 xornimo aan haysan oo ukunta dabada iska geliya oo aan taariikh sheeganan baa naayaa rabta taariikh inaad sheegatid. Huu istinayaa naagtan ma taqaanaa? Naagtan aad sawirka la gelaysa adeer waa ninkii naagta dhan oo adeerkaa day, adeerkaa day naagtu cidiyaha u jaraya weeye naagtan, naagta ku hor.
Waxaan ma dhegaysanaya, afka ii fura please.
Muud muudgal, hooyadaadii dhilada ahayd wase. Naya, naagtan ku ag fadhida adeer macaan oo waa naag Daraawiisha. Aabbaha day, aabbahaba iyada oo aabaheed cidiyaa ka jara. Sidan ayaa taariikh ugu raadsataa? Sidan ayaa magac ugu sheegataa? Nacalaa nacaladii ku dhashay hoose. Adeer, waa naagta, waa naag gaangis gaangis. Waxaan kuri intay Dhulbahanta ka tagtay laandheera ah, sharmuto ee sharmutada ahaatay 90 qolkaaga lagugu dhabeeyay.
Galamuud. Gal galamuud.
Iga Dhilla iyo dhaq baad ka sheekaysay.
Ay hadal.
Dhilla iyo dhaqba naagta keliya oo la sheegaba waa naagaha Daarood. Adaa afkayga caawa waxuun ka raasatay ku raaxaysa naaraha dhilla iyo dhillada dhashay. Haye, waxay tiri Gaalkacyaa lagu dhex fuula. Maxaad wax fuuli kartaa? Daarada horta wax fuulayaa ku yiri. Iyaga dhanba nolosha intaasay la wada egyihiin. Ilmaha laba jirkaa bisay ka adag yihiin. Hal naagihiina qaangaarka halkaasay wada fadhiyaan. Haye, hal nin oo Daarooda oo maanta naag inta ku aada ilma ka dhali kara maydi ku jiraa? Lacallaa iyo kuwa dabada iska.